Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran Skill Hub, haddii ahleed Facebook pageka, websitekeena, social media, meel walbo, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sir in badan aadan maqlin oo ku saabsan digital marketingka. Ama yani waxaa arkay dad badan oo ka hadlaya digital marketing aan ku baraa waxyaabahaas iyo waxyaabaha ay dadka baraan iyo adduunka sida loo barto aa arki doonaa. Ka hor inta aanan u gudagalin, waxaa bilaabnay course cusub oo ku saabsan e-commerce oo aa ku baran doontid A to Z wax walba oo la xiriira e-commercega, sida China alaab aa u keeni lahayd, alaabta China aa ka keentid Soomaaliya aa ugu iibin lahayd ama waddan kale. Course waxyaaba aa focus gareen waxaa kamid ah e-commerce, advance e-commerce aa la dhahaa. Introduction guud oo e-commercega ka hadalnaa, yani qaababka loo raadiyo, finding your manufacturer, warshado oo alaabaha kasoo qaadid qaab loo helo, yani communicationka warshada markaa heshid sida loola communication loola sameeyo, designkii iyo waxyaabahaas, productiga, yani laba nooc oo productiga jiro, qaabka loo helo, waxaasna waa arki doonaa, closing the deal, shippingkii iyo cargogii, social media marketingkii. Yani social media waxaa ku jiro Facebook, Instagram, Google Adskii ku jiro iyo sales tipskii, sida wax loo iibiyey. Marka coursekan uu cusub yahay, waa $30. Qofku markuu iibsado wuxuu heli doonaa shahaadadii, hal funaana oo free ah. Marka kusoo biira. Maanta waxaa rabaa inaa idin tuso. Haddii Facebookgeena ha moogaanin, Skill Hub booqo. Sidoo kale websiteka ama YouTube-keena lasoo cashiro muhiima soo dhignaa maalin walbo. Ugu gudagala. Marka maanta waxaa rabaa inaa aragno yani Soomaalida digital marketing si barto. Tusaale, hadda haddii Google ama Facebook, YouTube-ka aa ka raadiyo barashada digital marketingka ama qaabka loo barto, tusaale dad badan oo waxaa jiro digital marketing ka hadlo. Waa yani waa maxay digital marketing? Qofkan wuu ka hadlaa, qaaba uga hadlaa, laakiin badanaa wuxuu ka hadlaa, saa umaleynayo, digital marketing oo wax ka sheegaa. Laakiin waa maxay digital marketing ay ka kooban yihiin? Qof yani barnaamij kaloo dheeri ah ka sameeyo hadda ma jiro. Marka Soomaalida waxaa waaye waxay ku barayaan waa maxay digital marketing oo waxay kusoo koobayaan bas digital marketing maxaa la dhahaa waxyaabahaas. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan fiirino adduunka kale digital marketing soo u shaqeeya. Had tusaale haddii aan dhahno, fiiriya, digital marketing course in Hyderabad. Hyderabad waa magaalo ka mid ah India oo maadadan aad ugu soo bartay oo yani degree aan kasoo qaatay. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabaha ee adduunkaas kale lagu barto iyo wax Soomaalida ay baraan. Marka maanta kadib waxaan rajeynayaa inaad digital marketing concept guud aa keenaysa. Tusaale, websiteka wuxuu ka mid yahay websiteyada kambaniyada ugu caansan ee traininga bixiyo. Websitekooda haddii aa booqano, tusaale, marka courseka haddaa ku dhufatid, digital marketing camal aa dhahdo, yani digital marketing coursekooda muxuu ku fargareeyaa? Haddii aa fiirisid, fiiri waxyaabaha lagu baranayo. 25 module ka badan lagu bartaa. Number one, waxay ku barayaan overview guud oo ku saabsan digital marketingka. Yani digital marketingka maxaa la dhahaa, understanding fiican aa ka helaysaa. Sidoo kale waxay ku barayaan WordPresska, websites aa u dhisi lahayd, ay website inaad dhistid. Sidoo kale waxaa lagu baraa SEO wax loo yaqaan. SEO wax kale maahan, search engine optimization aa la dhahaa. Yani websiteka markaa dhistid wuxuu u baahan yahay hadda best digital marketing course. Had tusaale SEO waxaa laga wadaa markaa dhahdid, tusaale digital, haddii aan kasoo qaad digital marketing course in Somalia haddaan dhaho, waxyaabahan waxaa loo yaqaanaa SEO. Websiteka ugu horeeya ee first page soo gala waxaa loo yaqaanaa SEO. Waa kana hadda. Marka annaga number one aan ku jirnaa, Skill Hub Advanced Digital Marketing Course. Saa ujeedid, first page aan ku jirnaa. The same waxyaabahaas businesskaaga sida first page loo geliy, haddii hospital oo yahay, haddii jaamacadda haday tahay, haddii school oo yahay ama website caadi ah, waxaa loo yaqaanaa SEO. Marka waxaa kaloo jira oo muhiim ah waxaa loo yaqaana local SEO. Local SEO waxa waaye yani ganacsigaaga inaa mapka aa ku rangareysaa, waxaa loo yaqaanaa local SEO. Sidoo kale waxay ku barayaan oo aad lagu baraa yani adska noocyadiisa kala duwan. Number one waxaa ugu horeeya Google Ads aa laga wadaa, search adkii ugu horeeya, waxaa ku xigo display adkii, shopping adaa ku xigo, video adaa ku xigo, mobile ad, Bing Ads, AdWord Express, social media fundamental lagu baraa, Facebook marketingkii, Instagramkii, LinkedInkii. Yani waxaas dhan markaa baratid waxay ku barayaan email marketing waxa loo yaqaano, online reputation management ama yani shirkadda sumcadeeda sida internetka loogu ilaaliyo, inbound marketingkii, Google AdSense. Google AdSense wax kale ma ahin, waxaa la dhahaa asna waa qaab website-kaaga aa lacag ugu samayn karta. Cashir kale aan ka diyaarin karnaa insha Allah. Mar kale Google AdSense waa kana, yani waa qaabkan.
Waa yacni dadka website-yada iyo YouTube iskale ah waxay ka sameeyaan lacaga yar yar. Waxaa loo yaqaanaa marka Google AdSense. Markaas saa ujeedid, waa kana Google AdSense. Kan anaa iskale. K, I don't want to use this one. Saar kan dheh. Waxaa ku jirto website ayaa u isticmaali jiray, $19 ku jirto. Marka Google AdSense kana loo yaqaanaa. Marka qaabka lacag aa ugu sameyn lahayd waxyaabahaas lagu baraa. Sidoo kale waxaa baranaysaa yani affiliate marketingkii oo A to Z lagu baraayo, freelancingkii, yani xirfadahan aa bar sida loogu shaqaysto, YouTube monetizationka, Google Analyticska. Marka haddii yani intaan aanan lagu baraynin, wax aa baranaysid digital marketing ma ahayn. Ama lagu sheegaayo ama lagu dhahayo digital marketing aa ku baraa, mar walba waxaa ka fiirisaa qofka syllabuska uu ku baraayo. Sidoo kale qofka inuu ku siin karo shahaadooyinkan, tusaale Google shahaadooyinkeeda oo toddobada ah iyo yani shahaado caadi inuu ku siiyo. Intaa markuu qofka uu ku siinaayo oo trainingkan uu cover gareynayo, waxaa dhihi kartaa qofkan wuxuu barayaa complete digital marketing. Marka Skill Hub haddaa fiirisid, fiiri Skill Hub coursekeeda markaa booqatid oo digital marketingka, yani the same waxaan bixinaa yani waxyaabaha oo adduunkaas kale laga barto, oo yani maadaama ani aan kusoo bartay waddan kale, waxaa isku dayaa dadkayga inaan baro. Marka xirfadii xagga aan kasoo helay, the same qof kusoo shaqeeyay oo khibradii leh oo maxaa la dhahaa shahaadooyin ka haysta ahay. Marka ani waxaa ku baraa marka wixii dadkaas kale ay ku bari lahaayeen. Saa ujeedid, the same introductionkii oo digital marketing, WordPresskii, Google My Businesskii, SEO-gii, Google AdSense-gii, display adkii, video adkii, social media marketing, all these waxyaabaana ku baraynaa. Laakiin qofka hadduu ku dhaho hadda ma jiro website kale, hadda Somali digital marketing haddaa dhahdid, waa annaga le waa marketing. Googleka markaa kasoo raadisid, yani dad kaloo hadda trainingadan bixiyo ama qaabkan u bixinayo digital marketing oo gudaha Soomaaliya ah ma jiro, oo qof kaloo waddanka joogo oo marki qaabkan u bixinayo ma jiro. Marka taas waxay kutusaysaa yani meesha aad wax ka baranaysid inay tahay. Saalaad kasoo qaad Google dhanka fiiri, wax kale website kale oo digital marketing course bixiyo ma jiro, waa Skill Hub oo keliya. Marka haddii aad baranaysid digital marketing, waxaa u baahan tahay all these topicyadan inaad ka heli kartid. Haddaada ka heli karin, waqtiga iyo lacagtaada ku lumin. Marka waa mahadsantihiin asxaabta. Haddii cashirkan wax faa'iida iyo xog aad ka heshay, waxaa kaa codsanaa videoga inaad like saartid, pagekana subscribe aad saartid. Haddii aad share gareyn kartidna waa mahadsan tahay. Halkaana kusoo kooba koorsooyinkeena. Haddaa jeceshihiin, waa nala soo hadli kartiin. Annaga waqti walba waana helaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.